Sheekada Boqortooyadii Quruxda Badnayd.
Sheekada Boqortooyadii Quruxda Badnayd.
Waqti hore waxaa jiri jirtay tuulo yar oo aad u qurux badan oo ay ku noolaayeen dad aad isku jecel oo is caawiya. Tuuladan waxaa ku noolaa Nuur oo ahaa wiil aad faqiir u ah oo aan lahayn hanti ama qoys ballaaran oo uu ku tiirsan yahay. Wiilkan wuxuu ku noolaa nolol aad u adag, waxaana mar walba ku hareereysnaan jirtay dhibaato iyo cadaadis fara badan. Dadka ku noolaa tuulada waxay dhibaato fara badan ku hayeen Nuur, waxayna u arkayeen mid aan wax qiimo ah lahayn oo aanan waxba ku soo kordhin karin bulshada dhexdeeda. Nuur waxa uu ahaa wiil aad u qalbi wanaagsan oo aanan wax xumaan ah ku samayn dadka, inkastoo marar fara badan la faquuqay oo laga takooray dadka kale. Waxa uu ahaa wiil dabeecad wanaagsan oo ku noolaa samir iyo dulqaad, isaga oo aan weligiis ku fakarin inuu dadka waxyeello ku sameeyo. Laakiin sidaas oo ay tahay, dadka tuulada waxay ku eedeyn jireen inuu yahay mid aan wax faa'iido ah lahayn, waxayna isaga dhigi jireen qof aan la rabin inuu bulshada kusii dhex noolaado. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, dadkii tuulada oo dhami waxay go'aansadeen in Nuur laga saaro tuulada, iyagoo isku raacay inaysan u baahnayn qof faqiir ah, waxayna u arkayeen mid culays ku ah bulshadooda dhexdooda. Go'aankan ayaa waxaa ka dhashay fikrado aad u xunxun ee ay ka qabeen Nuur, iyagoo aan weligood isku dayin inay fahmaan ama wax ka ogaadaan xaaladiisa dhabta ah. Waxay ku dhaqaaqeen go'aankoodii, waxayna ka saareen tuuladii Nuur iyagoo aan wax naxariis ah u muujinaynin. Nuur isagoo dareemaya murugo iyo cidlo aad u weyn ayaa si tartiib ah uga tagay tuuladii, isagoo aan lahayn meel uu tago ama cid uu u tago. Nuur waxa uu dareemayay inuu yahay qof laga takooray bulshadiisa dhexdooda oo aanan haysan fursad uu noloshiisa ku horumariyo. Wuu iska soconayay isagoo aan garanayn meesha uu u socdo, qalbigiisana ka buuxdo murugo iyo walwal fara badan. Nuur waxa uu sii waday socodkiisii, wuxuuna ka fogaaday tuuladii. Wuxuu galay kayn aad u ballaaran oo ay ku yaaleen geedo dhaadheer oo isku cufan. Isaga oo dhex maraya kayntii oo aan garanayn meesha uu ku dambayn doono, ayaa si lama filaan ah u arkay qasri aad u weyn oo aad u qurux badan, meel fogna ka muuqda. Qasrigaas waxa uu ahaa mid aad u layaab leh oo quruxdiisa iyo dhismihiisa ay ahaayeen wax ka duwan wax kasta oo uu Nuur horay u soo arkay. Wuxuu dareemay in qasrigan uu yahay mid gaar ah oo aan caadi ahayn. Nuur oo weligiis ku noolaa nolol faqiirnimo ah, wuxuu ku dhiirraday inuu u soo dhowaado qasriga. Markii uu soo gaaray albaabka weyn ee qasriga, wuxuu dareemay cabsi yar, laakiin sidoo kale wuxuu dareemay rajo aad u weyn. Wuxuu si tartiib ah u furay albaabka qasriga, wuxuuna gudaha u galay qasrigii. Markii uu galay qasrigii, waxa uu arkay waxyaabo aan innaba caadi ahayn, sida qol weyn oo qasri ah oo ay ka buuxaan alaab aad u qiimo leh, dahab, luul iyo waxyaabo kale oo fara badan. Qasrigani waxa uu ahaa boqortooyo aad u weyn oo leh wax walba oo qof u baahan yahay ama u baahan karo. Nuur waxa uu saacado dhex marmarayay qasrigii, laakiin waxa uu waayay hal qof oo dhex socda qasriga. Waxa uuna fahmay inay tahay noloshiisii cusub oo ay halkaa ku dhammaatay noloshiisii faqiirnimada ahayd. Wuxuu dareemay farxad aad u weyn, waxa uuna noqday boqorka cusub ee qasrigan quruxda badan, isagoo helay awood, xushmad iyo sharaf uusan horay u haysan. Sannado ayaa ka soo wareegatay. Nuur qasrigiisii waxaa soo agdegay dad aad u fara badan, waxayna noqotay tuulo aad u weyn oo aadna u qurux badan. Nuur waxa uu noqday boqor cadaalad badan oo naxariis leh, wuxuuna bilaabay inuu daryeelo dadka ku hareeraysan ee dhibaataysan, isagoo ka caawinayay inay helaan nolol wanaagsan. Nuur waxa uu ahaa boqor aan weligiis ilaawin dhibaatadii uu soo maray, wuxuuna go'aansaday inuu dadka kale u noqdo tusaale wanaagsan oo naxariis iyo cadaalad ku dhisan. Markii ay dadkii tuuladu maqleen inuu Nuur noqday boqor, waxay dareemeen shallayto iyo qoomamo aad u weyn, waxayna ogaadeen inay ku khaldanaayeen sidii ay ula dhaqmeen Nuur. Nuur waxa uu noqday boqor cadaalad badan, wuxuuna mar walba ku dadaalayay inuu caawiyo dadka masaakiinta ah oo uu siiyo fursado ay noloshooda ku horumarin karaan. Wuxuu noqday mid lagu yaqaano wanaag iyo naxariis fara badan, wuxuuna noqday tusaale wanaagsan oo lagu daydo. Sheekadan waxaa laga baranayaa Inay noloshu leedahay fursado fara badan oo aan laga filayn iyo inaan lagu qiimeyn qofka sida uu hadda u muuqdo, oo uu ku kalsoonaado nafsadiisa.